CU baa ku King Majesty. King Majesty nice you, si fiican buu iga qaaday, waan wada hadlay. Marka waxaan ku yidhi, waxaan hayaa boqoradda iyo adeerkay Hihanis Maxamuud Cali Shire, boqoradda sawirkeedii baan hayaa iyo taga 1954 in Aden. Oo marka uu farxay. Marka waa nin degan, way ka muuqataa boqortooyo.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo badankiin inaad la socotaan, wadanka Ingiriiska dhowaan waxaa geeriyootay boqoradii 70-ka sano talinaysay, Queen Elizabeth 2, oo muddo dheer oo ay talinaysay dalalkii ka hoos baxay ee ka mid ahayd dalka Soomaaliya. Waxaa haddaba dalal badan oo Afrikaana oo xurabay wakhtigaasi ay ka sheekeyn karaan in boqoraddu xilliga ay joogtay uu ka mid ahaa waqtiyadii ugu adkaa ee soo maray dadkii gobonimo doonka u dagaalamayay ee doonaya dalalkooda inay hantiyaan. Haddaba dadka la xusi karo ee taariikhda leh ee ay boqoraddu la kulantay waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo ahaa suldaanka keliya ay la kulantay marka laga hadlo Soomaalida. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Axmed Maxamuud Mire, oo ka mid ahaa malaayiintii qof ee ka qayb galaysay aaska boqoradda, islamarkaana ku sugnaa goobta. Waxuu ka sheekeynayaa wixii halkaasi uu ku arkay iyo taariikhda marka la eego Suldaan Maxamuud Cali Shire. Axmed Maxamuud Mire, aadan ugu faraxsanahay inaad iga aqbasho inaan waraysigan kaa qaado. Waxaad marka hore iga sheekaysaa, waxaad joogtay Buckingham Palace markii aas ku dhacayay oo aad ka mid ahayd shaqaalihii meesha ka shaqaynayay. Maxaad iga sheegi kartaa wixii meesha ka dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogay between Westminster Bridge iyo inta u dhaxaysa Lambeth Bridge. Marka waa meesha ay ka bilaabmaysay queue-ga dadka raba inay soo arkaan Queenadda meydkeeda.
boqoradda.
Marka dadkaas wuxuu ahaa over the world, adduunka oo dhan ayay ka yimaadeen. Qaar baa waxay sii seexanayeen habeen maalnimadii si ay berri u arkaan ayay u seexanayeen. Dadkaasoo emotional qaarkood ooyihiin ka muuqato ilaa xad siday u jeclaayeen boqoradda.
Waay, shaqadaadu maxay ahayd marka, Axmed?
Marka aniga waxaan ahaa security officer. Marka waxaan ka shaqaynayay biyo culusta. Biyo culusta meesha lama taqaana, waxaa weye meesha meelaha xasaasiga ah ayaan joogay. Marka dadkan queue-ga ku jira ayaa waxaa u xidhnaa qof walba wax la yidhaha wristband gacanta ugu xidhan. Marka dad baa jira aan wristband xidhan in laga saaro.
Muxuu tarayaa wristbandka marka?
Wristbandka waa dadka loo ogolaya meesha inay galaan. Marka qof qaar baa queue-ga ku jiray, waxaa laga yaaba Monday one day inay queue ku jireen dhowr saacadood ilaa 4 saacadood, haddana aan wristband sidan. Marka kuwa waa ka saari jiray. Marka dadka nabadgelyadooda, own safety, waxa nabadgelyadooda oo security matter ayaan ilaalin jiray.
Marka qofaan wadanin calaamadda ma geli
ma geli karo wristbandka. Marka wuu isbedelaya mar walba, waa thousands thousands people, dad kumaan kun qof ah ayaa meesha ka yimi adduunka: Canada, Maraykan, Europe, New Zealand, Australia. Even waxaad arkaysaa kuwo ka yimid jasiirado Sullivan Island la yidhaahdo, oo qaarkood aad mudinay macawisihii Soomaaliya kale sitaan. Dadkii Soomaaliya ama Yamaniintu qaadan jireen.
Oo kasoo qaybgalaya.
Dadka waxay ka yimaadeen Fuji iyo Sullivan Island, meelahaasay ka yimaadeen. Marka waxaad arkaysaa European oo dhan, Talyaani, yani nooc walba, you name it. Marka
See loo kala horaya marka, Axmed?
Marka queue-ga dad baalkan ay qaadanayeen waxay ka soo qaadanayeen Tower Bridge ay ka soo qaadanayeen wristband iyo Tower, London Tower. Marka meeshay imanayeen baan joognay annaga between Palace, Lambeth Palace iyo Westminster Bridge. Marka meesha ka bilaamaysay lineka.
Ayaad dad Soomaaliya ma aragtay?
Dad Soomaaliya kuma arag, laakiin Carab, inkastay yaraayeen Carabtu, Bakistan xabad xabad, Hindi, laakiin waxa u badnaa 85% dad caddaan ay ahayn, ama ha ka yimaadeen ama waddanka kuwii Ingiriiska ha ahaadeen ama abroad.
Ha ka yimaadaan.
Germany ha ka yimaadeen ama Canada ama meelo kale ka yimaadeen, Australia, New Zealand ama whole Europe. Germany way ka yimaadeen, France way ka yimaadeen.
Maxay dadkaa doonayaan marka intaasoo waqtiga qaarkood aan leeyahay?
Waxay waktigaa u dilayaan ilaa xad say u jeclaayeen boqoradda waa inay Arkaan meydkeeda.
Inay arkaan.
Say u Naxashka dee la arkayay.
Meydka lama arkayna, naxashkun baa la
Marka anigu meesha naxashka ma joogay, Buckingham Palace baa lagu, laakiin waxaan joognay meesha between Westminster Bridge iyo Lambeth Palace Bridge agteeda. Marka meesha ka bilaabmaysay socodku.
Yaa dadkii dignitaries-ka ahaa, dadkii waaweynaa eed la kulantay, yaa ka mid ahaa oo?
Waxaa ka mid ahaa King Charles.
Boqorka.
Boqorkaa ka mid ahaa iyo William, Princess William. Labadaba way salaanay. Weliba Charles waa sheekaysanay.
Haye, maxaa is tirahdeen?
Charles waxaan uga sheekeeyey, waxaan ku iri waxaan hayaa sawir baan hayaa horta waxaan ku iri, "Nice to see you," baan ku King Majesty. King Majesty, nice to see you. Si fiican buu iga qaaday, waan wada hadlay. Marka waxaan ku iri waxaan hayaa boqoradda iyo adeerkay His Highness Maxamuud Cali Shire. Boqoradda sawirkeedii baan hayaa iyo taga 1954 in Aden. Oo marka uu farxay. Marka waa nin degan, way ka muuqataa boqortooyo. Boqortooyaasha layskama dhigo, waa loo dhashaa.
Waay. Waa tababar iyo dhaxal iyo waxbay rabtaa.
Soo ma garan. Waa dhaxal iyo waa loo dhashaa. Marka rag odayaalna way daba taageen, raggii ragga ahaa Ayaa daba taagan.
Ha, ayaa ku daba taagan.
Marka cabaar dhan bay maqlay, dhegeystay adigu minute waqti ah waan wada hadalnay. Marka wuxuu yidhi, "Quite long time." Wuxuu yidhi, waqti fog bay ahayd.
Waqti fog
I do buu yidhi, waan garanayaa buu yidhi. Wax walba. Marka waxaa jirtay inta even Khadiijo Garaad, suldaanku qaarna wuxuu ku dhalay garaadnimo, qaarna wuxuu ku dhalay suldaannimo. Marka islaan Khadiijo Garaad waxaa qabay Iimaan Dhoore oo dhisay ahaa oo dowladda Ingiriiska dhisay ka ahaa. Marka guri bay halka siiyeen Central London.
Intay nooleed.
Intay nooled, waxay dhamatay 2000kii. Guri bay Central London ka siiyeen. Marka they knows. Wuxuuna waxaan ka dhinasay hadalkiisii inuu dad ka arko familiga ayuu rabay. Marka waxaan ku yidhi ninkaas adeerkii buu ahaa baan ku yidhi. He's my uncle.
Aad iyo aad. Waay. Axmed, marka Suldaan Maxamuud Cali Shire taariikh dheer buu leeyahay. Waxaa laga soo qaadan karaa oo qoran hadda dukumenti ah in dhowr jeer ay kulmeen isaga iyo dadkii dowladda Ingiriis ka socday, marna uu boqoradda la kulmay, inay heshiis galeen oo heshiiskii 27-kii Janawari 1886, 1886-dii oo ay galeen markii Ingiriisku qabsaday waqooyiga Soomaaliya.
I know, I know. I know. I know.
Waxaa jiray qabaa'il Soomaaliya oo meesha degan, laakiin waxaa xusan in saldanada keliya, nidaamka dowladeeda keliya meesha ka jiray uu ahaa markuu xilligan in Suldaan Maxamed Cali Shire saldanadiisa ay jirto, saldanadii Warsangeliga.
Sax weeye.
Marka waxaa iga sheeg markaa waqtiga taariikhda.
Marka waxa weeye horta kuwan Soomaali, qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ee waqooyiga deganaa, 1884 buu la galay, ama ha ahaato waqooyi galbeed dadkan jooga, qabaa'il ahaan buu la galay. Marka isagu wuxuu yidhi xukunkayga, isagu saldanad buu ahaa, Maakhirka hoosle ahaa. Wuxuu muddo 2 sano wax heshiisa Ingiriiska lama gelin. Marka wuxuu yidhi xukunkayga ha faragelin, waxaan xukumo anaa xukumaya dadkayga iyo dalkayga, saldanadeeda, because saldanadan waxay soo jirtay 27 sano. Kii 27aad baa hadda jira, kan hadda joogaa Suldaan Siciid waa 27 bay socotaa. Ilaa Cali Dable ayaa ka horeeyo. Cali Dable nin taariikh leh oo inkastoo xukunkiisu adkaa oo dadka si marin jiray, wuxuu ahaa dee xeebtoo dhan, badoo dhan ninkii cashuur ka qaadan jiray waa Cali Dable. Markaa
Marka laba sano kadib ay heshiiyeen.
2 sano kadib Ayay heshiiyeen.
Maxay isku afgarteen?
Wuxuu yidhi aniga guud dushaa un joog, laakiin xukunkayga ha fargelin, sida kuwa kan iyaga qabaa'il ay u galeen dee iyagu u maamuli jiray. Isaga saldanadiisa wax saldanadii baawarkeeda lahayd ayay ahayd.
Markii dambe wuxuu gaaray in saldanadii la burburiyo oo uu asaga xabsi la dhigo oo la qabto si meesha Ingiriisku u xukumo. Taa bal iga sheekeysa.
Waxa weeye wuxuu rabay Ingiriisku sida Imaaraadka maaragtay, UAE ama Gadar ama meelahaas oo kale, saldanad ayay ahayd mogta inuu saldanadka. Isagu Maxamuud Cali Shire wuxuu doonayey Soomaalinimo, Soomaali inay israacdo oo Soomaali xukun Soomaali. Marka 1921 ayaa in Cabdulle Xasan jabay, 1900 Iyo 21-kii.
21-kii.
Wax yar ka bacdi markay is afgaran waayeen, aada isu afgaran waayeen, uu in Maxamuud sultaankuna yidhi anigu waxaan wadaan ma yeelayo. Marka Churchill iyo baa joogay waqtigaas. Waxaa la geeyey, I think Churchill inuu ahaa prime minister.
William Churchill.
Ah, marka exile Seychelles.
Ayaa la geeyey.
Maaha xadhig maaha, laakiin wadan magaalada ah Waddanka inuu joogo, laakiin dusha laga ilaaliyo. Waa marka ay xuduudaha sameeyeen, ay sameeyeen Ingiriiska iyo Talyaanigu, ay xuduudda kala samaysteen.
Waa markii suldaanka meesha laga saaray.
Marka Boqor Cismaanna waxaa lagu xidhay koonfur, I don't know, Marka iyo meelahaas ku xidhnaa iyo Xamar baan malaynaya. Waa markay xuduuddu samaysantay ee xuduuddan ay sameeyeen isticmaalka.
Marka xuduudda waxaa la sameeyey markii boqorkii suldaankiiba laga takhalusay.
Markii Suldaankii la xidhay ayaa la sameeyey.
Marka muddu ku jiray xabsigii?
Wuxuu xabsi adigu 9 sano, 9 years. Xabsi baa magaalada oo exile magaalada.
Magaalada lagu hayay, waa xabsi guri oo kale wey.
magaalada lagu hayay. Caruur buu ku dhalay. Caruurtii qaar baa Jabaan awowo u yahay baa Jabaan lagu arkay, qaar baa Baxrayn joogay. Waa dhexdaas ah ninka la yidhahdo Ibrahim Samatar Meygaag ayaa wuxuu ugula hadlay nin la Maxamed Garaad oo ina Maxamuud Cali Shire ah. Marka wuxuu yidhi, dad aad isku family tihiin ayaa halka jooga. Marka Jabaan buu yimi, wuu arkay. Marka way ku jirtaaba YouTube ay ku jirtaa.
Waay. Axmed, wax isweydiin mudan, waqtiga taariikhda Warsangeliga marka laga sheekeeyo, marna waxaa la sheegaa saldanad, marna garaad. Isbeddelka xaggee ka dhacay? Waqtigee dhacay?
Waxay ka dhacday Maxamuud Cali Shire Garaad buu markii hore ahaa. Wuxuu tegey Cumaan, saldanada Cumaan ayuu tegey. Waxay is arkeen Siciid bin Taymuur Qabuus aabihii. Soo noqdkuu soo noqday ayuu suldaan magaca titleka bedelay. Marka caruurtiisa qaarna waxaa la yihahdaa hebel suldaan, iminka Jaac Suldaan, Muse Suldaan. Waxaad arkaysaa, Allah yarxamu, Khadiijo Garaad, Maxamed Garaad, yani different.
Waay, isla caruurtiisii.
Ha, titleka marka qaarna garaad bay qaateen, qaarna suldaan baa lagu ismaa.
qaarna Marka isaga markaas wuxuu soo arkay Cumaan markuu soo arkay bedel.
Marka dee Suldaanku waa saaxiibuljalaala. Suldaanka iyo boqorku way ka sareeyeen kuwa kale. Oo saaxiibuljalaala weeye. Xitaa Carabta haddaad eegtid, saaxiibuljalaala la yidhaahdaa. Marka wuxuu qaatay taasuu qaatay.
Suldaannimada.
Laakiin wixii ka horreeyey, ama ha ahaadeen Cali Dable ama garaadadii ka horreeyey oo dhan, waxay ahayn wada garaad. Cali Dable laftiisu nin sahlan ma ahayn.
Intaana Soomaaliya xornimada qaadan 1954-tii ayaa la sheegaa Cadan inay ku kulmeen boqoradii geeriyootay Queen Elizabeth laba iyo garaadka Suldaan Maxamuud Cali Shire. Bal kulanka iga sheekee.
Kulanka waxaa isugu yimi isimada salaadiintii Yamanta iyo Hindi iyo Soomaali. Waxaa uu heliyey ku weheliyey suldaankii Ciidagala ku weheliyey, laakiin ninka ay biladda u xidhay Suldaan Maxamuud Cali Shire ayuu ahaa. Waxaa dhacday markaa waxay meel bay xadhig ku xidhnaa, adigu daah oo kale. Marka maca Yamaniintii, kuwii salaadiinta ah, maca Hindidii way u foorseen, meeshay kasoo foorseen. Marka isagu ulbuu ku dhuftay. Anigu foorsan maayo, ulbuu ku dhuftay. Marka waqtigaasay ahayd 1954, 1954.
Marka salaantan oo boqoradda lagu salaamo, waxaan arkayaa sawirro waqtigaa la qaaday oo dadkii kale salaadiinta lala kulmayay ay xoogaa foorarsanayaan, ay salaan ahaan, isagu laakiin wuu taagan yahay.
Isagu proud, isagoo nin proud oo isku kalsoon Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Oo aan de waxa aan qaadan waxa macnaha daran leh ee dadnimadiisa wax yeelaya ayuu ahaa.
Imisuu carruur ka tegay suldaanku?
Caruur wuxuu ka tegey 27.
Inta la og yahay.
27. Marka laakiin Laakiin kuwan ku dhashay, maxay ahayd toy, Seychelles waa ka gooni.
Taar Jabaanisa sheegaysa. Lama hayo tirada.
Laakiin Inta Soomaaliya waa 27. 27.
Yaa ka nool hadda?
Waxaa ka nool, wallaahi waxaa ka nool Cabdixakiim baa ka nool, Garaad Suldaan. Waxaa ka nool Khaalid, waxaa ka nool Abshir. Adigu wax yar baa ka nool, wax yar baa ka nool.
Haddii aan rabo maanta inaan tago Maakhir oo taariikhdiisii, waxyaabaha la baari karo waxaa ka mid ah Qalcadihii.
Qalcadii. Waa jira.
Taariikhiyas ma la heli karaa maanta waxyaaba
Waa la heli karaa. Qalcadihii Laasqoray waa laga heli karaa.
Meeluhu degay maxagee ka mid ah Laasqoray iyo
Laasqoray, Xubeera, Mushaxaleed, meelahaasu degay. Mushaxaleed waa meel buurta ah, biyo Oo beera leh.
oo biyo leh.
Marka gaadhayihiisaa fadhiisan jiray ciidamadiisa. Marka gaadhiyihiisa ilaa bay ka dagaalami jireen meesha la yidhahdo Gar Adag, Ceelafweyn, dhulkaasoo dhan isagaa xukumi jiray, isagaa ka ahaa suldaan. Suldaanka guud ee bari Ayuu ahaa.
Marka Ingiriisku iyo Talyaanigu inay xuduud sameeyaan, waxaa sabab u ahaa boqortooyadii Warsangeli iyo Timo Jarteen ayay meesha ka saareen.
Ka saareen, xabsigay dhigeen.
Boqorradii xireen.
Boqorradii Isaal.
Waay.
Markaasay xuduudda sameeyeen.
Waay. Muddo dheer marka gadoodkii Warsangeliga ee ah 2 sano inay qaadatay inay heshiiyaan iyagii Ingiriiska, waxaa ku xigay kii dheeraaya ee Daraawiishta oo isna muddo dheer qaatay.
Daraawiishta.
Marka beelahan Hartidu sideedaba ma ogolayn gumaysiga.
Ma ogoleen, majority ma ogoleen. Saldana eeg, saldanad iyo Daraawiish bay kala ahaayeen. Nimana niman boqortooyaa bay ahaayeen, nimana niman Daraawiish ah ayay ahaayeen oo dee sayidka la socday. Inkastay dagaal dhex maray iyaga gudahooda oo matalan Maxamuud Cali Shire iyo Boqor Cismaan iyo dee dagaal baa dhex maray Daraawiish. Marka iyaguna waxay rabeen xukunkooda inaan Cabdulla Xasan soo faragelin. In Cabdulla Xasan hal mar buu soo galay Laasqoray meesha la yidhaahdo ya. Maalintana waxaa watay Nuur Xaashi, Nuur Cali Ibraahim ayaa watay oo isna dee familiga ah ayaa yidhi Sayid Maxamed soo hogaamiyey magaraysa, inkastay markii dambe ku jabeen oo laga saaray. Marka iyagu waxay rabeen xukunkooda in Cabdulla Xasan dee xukunkooda ku socday moogta, marka way iska celinayeen.
Waay. Waxaa hadda la sheegaa taariikhda marka laga hadlayo waxaa muhiima in la helo raadad kale oo muhiima. Maxaa lagu xusuusan karaa suldaanka uu ka tegey ama saldanadaas laga dhaxlay ee dadkii reer Maakhir ay ka dhaxleen?
De waxay ka dhaxleen horta Soomaalinimada ayaa ku dheereyd. Markii dambe wuxuu sameeyey ninkii la Cabdilaahi Qablan, Allah yarxamu, ayuu keenay. Waa ninkii warshadda Lasqoray keenay. Isagaa yidhi ninkaa maaha nin kale dadka ma mateli karo. Markii Soomaaliya ay xornimada la qaatay, ninka qura ee u sharaxan wasiir ama dibitaati ama wax qaban kara waa Cabdillahi Qablan. Cabdillahi Qablan waa ninkii warshadda keenay Laasqoray, warshadda Afrika ugu weyn bay ahayd. Marka waxyaaba badan baa lagu xusan karaa. Nin buu ahaa, magaranaysa, aada u qiimo leh.
Waay. Marka 60 sano kadib maanta Soomaaliya siday tahay waad og tahay, xaaladda meesha jirto waad og tahay, reer Maakhir waad og tahay xaaladday ku sugan yihiin. Maxaad ku qiimeyn lahayd mustaqbalka Soomaaliya?
Wallaahi waxaan ku qiimeyn lahaa nio dadkii hore, dadkaa markaa noolaa ee la faca ahaa bay la shaqayn jireen, bay wax la qabsan jireen. Niyo Soomaaliya hadda dib bay u dhacday. Dadka markaad eegtid oo dad jiilalshii hore ee dadkii dee Maxamuud Cali Shireeyo, dadkii wax la qabsan jireen, adduunkii wax la qabsan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa inay going reverse, inay dib u socoto. Hadda waxaad arkaysaa suldaan mid sheeganaya, waxaa laga yaabaa magaca aabbihii inaan suldaan ahayn, inuu jiri ahaa amase dayday ahaa. Macawis buu soo iibsanayaa iyo koofiyad iyo cimaamad yar buu markaasuu onayaa suldaan baan ahay. Waa inflation.
Sicir barar.
Wow, sicir barar. Marka sicir bararka wuxuu ku dhacay laba wax buu ku dhacay. Darajada Soomaaliyeed, wixii darajo la oran jiray, inflationkasaa ku dhacayba, way caayeen iyo suldaannimadiiba. Marka Ilaahay khayr aga dhigaa lena, ha wanaajiyo.
Maanta hadday noolaan lahaayeen ragga la midka ah Suldaan Maxamed Cali Shire iyo maxay samayn lahaayeen?
Raggaas hadduu wasili lahaa, raggaas wasili lahaa.
Waaye. Aad u mahadsan tahay. Axmed Maxamuud Mire ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaanan ka sheekeynaynay taariikhda ku saabsan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo marka taariikhdaada. Adigu seed ku timid London? Taariikhdaada bal iiga sheekee, maxaad ka qaban jirtay Soomaaliya?
Anigu magaalada Cerga baan ku dhashay. Allah yarxamu, abahay seaman buu ahaa. 1958kii buu soo galay Liverpool. Anigu Imaaraadkaan joogay, Sacuudigaan joogay, Kuwait baan joogay. Imaaraadka laakiin markii dambe waxaan ka ahaa oil field baan ka shaqeeyey markii hore. Markii dambe waxaan ahaa militariga, koofiyad cas ku leh, red cap.
Imaaraadka.
Imaaraadka 1988 May, bishii shanaad, I am one of him bodyguard Prince Anne camel racing bay u timi, camel racing.
Fardaha, tartan fardaha. Geela, geela, ordaha, waay.
Camel ayay u timi. Waxaan ka mid ahaa midii ku ilaalinayay. Markii dambena policekaan ahaa 3 years and a half. Markaan arkay inay wadankii muwaadan leeyihiin, wadani wadani wax la yidhahdo soo. Midda kale waxa weeye, haddaad joogtay 50 years, haddaad hadda timi, isku mid baa tihi, no different. Markaasaan anigu iskaga tegay.
Waqti badan baa kaaga lumay Imaaraadka.
Waqti badan baa kaga lumay. Yani abaal weyn baan ku lahaday. Askari baan ahaa 3 years, 8 years askari baan ahaa koofiyadaas, 3 sano iyo barhna police baan ahaa.
Wax darajahood ku hesho gaarar ma jiro?
Adigu darajo waxba kuma siina. Muwaadin, muwaadin, muwaadin wax la yidhaahdo Ayaa jira.
ayaa jira.
Waxaa laga yaabaa adiga inay ninka caddaanka ah isu hadda iminka waxaa jira dad aan ninka caddaanka inaan ku cilmi dhaamin. Waxaa laga yaabaa ninka caddaanka inay u istaagaan oo si fiican u salaamaan, adigoo muslimnana inay si liidata salaanta maarka Ku salaamaan marka.
ku salaamaan. Waay. Marka noloshaadi marka London aad timid?
Alxamdulilah, marka waa joogaa, waa shaqeeyaa, alxamdulilah. Security officer baan khibradeedii arkay. Marka
Marka meelaha khatarta ah ee xasaasiga ah ee dadka muhimka imanayaana lagu yeeraa?
Waa ii yeedheen. May, horta waxay ku eegayaan shaqada saad u qabanaysid, customer serviceka saad u samaynaysid. Mogta securityga, security matter waxa la yidhahdo, nabadgelyada guud ahaan waxaa ku jira wax la yidhahdo customer, qofkii inaad si bini'aadnimo ah Ula hadashid.
u adeegi kartid.
Marka dadkan queuega ku jiray, waxaad odhanaysaa, "Oh, well done, you made it, well done." Finger cross.
Waa dhiirigelinaysaa.
waa Dhiirigelinaysaa. Matalan ciidan haddaad hogaaminaysid, ciidanka waa inaad dhiirigelisaa, soo maa? Waa inaad moralkooda dhistaa. Marka dadkan habeenkii o dhan meesha orday, waxay oranaysaa, "Well done, finger cross, you made it." Marka "Thank you very much" bay ku oranayaan iyaga. Waxaa soo gelaysaa Niyad wanaagsan.
Aad iyo aad. Niyad cusub. Waay.
Marka meesha dee waxaa joogay ina media joogtay, media oo nooc walba leh. CNN baa joogtay, Fox News baa joogtay, Canadian News baa joogtay, Aljazeera joogtay, you name it, over the world. France baa joogay.
Sawirada la arkay meesha safka ku jira.
Markaas sawirkaaga gabadh baa aniga ii soo sheegtay, gabadh Moroccan ah oo Maqribi ah. Bati Axmed suuradaadii baan arko hadda live Sky Newska ayay hadda ka soo saareen. Markaa gabadh fiican bay ahayd.
Aad iyo aad.
Wax walba iyada ay soo gudbisay markaan boqorka salaamayo iyo markaan William salaamayo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Axmed Maxamuud Mire, marti noogu ahaa barnaamijkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, aad u mahadsan tahay. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.